Wasiirka arrimaha gudahoo shaqadaas loogu sarreeyey Cadaadow jira oo xildhibaan ka goobtow hay. Labada gobol muga yaa dhisow haya? Ninkii shaqadooda lahaaba xilkii ka dhammaadaase xil doontee. Labadan gobol oo Joor lagu dhis ayaa dhisow haya? Horta warkaasan idiin sheega, aniga madaxweynaha Soomaaliya waa u sheegay, waa u sheego. Waxaan idhi berga lama dhisi kara reer Shabeelle Dhex, madaxweyne u kaadi, dowladda Soomaaliyeed dhisaynaa, adigaan horta ku dhisaynaa, noo kaadi. Muggaan adiga ku jadiidina kabacdi aan Hiiraan Shabeelle Dhex u soo jeesanay. Waxaan isku soo qabannayay ahayd, waxaan inta uga qaylinayay ahayd, waxaan xilkaygii iyo la iloobay aan majaraha la goostay ahayd. Aniga nin maskiinoo lasoo magacaabaan ahaye, amar inay laysiyaan ku fillaaye, wixii oo dhan meeshaanaa geedkaa hoostiisa ku hurgufo waa ogtihi. Waxaan isleeyahay xil waa dhammaanaya amaa dadkan intaad ka dhimanay isla jirkiisu kaa dhammaanaya. Annaga marka hawshaas dowladda waa isku soo qabannay, waa isla heli waayne. Waxaan isku qabannana ma ahe Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe la isku diri maaho. Waa dukii ogaay awal anigoo kala shaqaynaa dowladda, dowladdana ka mid a. Haddaan anukoo dowladdii aan iska warsannay, isqabamihiiyo middii weyneedaan dhacday, midda weyn aan dhisno iyo ka hor aan dedejinaynaa, igadaan dedejinaya aan isku soo qabanno. Waxaa aniga xishoodba ila mudan oo aad iila xun oo yacnii sumcaddayna iyo taariikhdayna meel uga dhacaysa, reer Hiiraan reer Shabeellaha Dhexe waa heshiin waayeen oo igadaa wax u dhistaaba aniga taariikhdayna xumaynaysa. Reer Shabeellaha Dhexe dad ahaanna waa isku xignaa, deegaan ahaanna waa isku xignaa, aadna waa isku jecelna, wax dhibuuna lagama dhex jiraan. War Ilaahay ka cabsaday, adduku hadda waxaad meesha ku haysiin dhib ha noogu keenina, dhib ha noogu keenina. Waxaad hadda shalay aad bilowdeen oon maqlahay anugu odayaashaanaa ka hadashay, anugu inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadkaanu waa nabade, dhibaato ha u keenina.